Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. And casharkeena sidaa ogtiin wuxuu ku waxaa lagu magacaabaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Ingiliishka koowaad. Character Development and English One. So casharkeena intaan guda gelin waxaa isla wadaagnaa halkudhig oo ah murti wax tarayso oo bulshada wax u tarayso, many quotes. Marka quotekeena maanta waxa waa aayad Qur'aan. So waxaan akhrinaynaa aayaddan Suuratul Xujuraat, aayadda 9aad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. So marka aayaddeena macnaheeda waxa waaye, and if two groups of believers fight each other, then make peace between them. But if one of them transgresses against the other, then fight against the transgressing group until they are willing to submit to the rule of Allah. If they do so, then make peace between both groups in all fairness and act justly. Surely Allah loves those who uphold justice. Marka aayadda isku soo duubkeeda waxay dhahaya haddii laba group oo muslimiin ay dagaalamaan in oo nabad laga dhex dhigo waaye. Marka haddii marka mid kamida oo midka kale oo maarkino oo diido ama dagaalka wado, kan transgressing sameynayo oo maarkino in lala dagaalo waaye. Marka ilaa uu ka ogolaado maarkino in uu maarkino until sharciga Ilaahay intuu kaga hoggaansamo in oo lala dagaalo waa kan gar daran in lala dagaalo waa ilaa uu sharciga kaga hoggaansamo. Hadduu saas sameeyo, groupkaas hadday saas sameeyaan, then make peace between them, between both groups. Marka nabad dhex dhig labada qolo in all fairness and just act justly, micnihi cadaalad ma arkin oo si hufanaan inuu garsoor xaq cadaalad in lagu dhexdhexaadiyo. Surely Allah loves those who uphold justice. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda kor u qaado. Waa saas waaye. Marka aayaddeena waa taas. Marka casharkeenaan gudagalaynaa hadduu Ilaahay raaco. So marka casharkeena, casharka hore oo la socda sheekadii, marka word listiga waa hilmaamnay. So marka word listiga hadda shay aa sameynaynaa hadduu Ilaahay raaco. Marka word listiga oo wuxuu la socdaa casharkii hore. Marka 20kii erey oo la socota waaye. Adventure. An adventure is a fun or exciting thing to do, the exciting thing that you do. So marka adventureka waxa waaye wax xiiso leh oo maarkino oo adiga meelaha la aqoonina la aadaa, cabsi, wax kasta involved waaye. No farxadna way jirtaa, cabsina way jiraya. Saas called adventure. Riding in the rough water was an adventure. Maarkino badda ama biyaha oo maarkino hirka badda markay kacsanta oo kale camal, saas camal waxa waaye markino adventure waaye. Approach waxa waa u dhawaasho. To approach something means to move close to it. Marka qofka waxa u dhawaatid. The boy approached, wuxuu u dhawaaday, his school. The boy approached his school, iskuulkiisa u dhawaaday. Careful, carefully waxa waaye taxadir oo maarkino adverb eh. Carefully means with great attention, especially to detail or safety. Yani waxyaabaha maarkino sharciyada inaa maarkino sida lagugu sharxay inaa u raacdid ama kale ammaanka ama nabad wixii kugu jira maarkino safetygaaga. And the baby carefully climbed down the stairs. Marka cunuga yar maarkino jaranjarada hoos ugu degay. Chemical A chemical is something that scientists use in chemistry. Chemical waxa waaye oo waxyaabaha la isku daraayo liquidka oo maarkino oo dadka oo scientistka sameeyaan. The scientist mixed the chemicals. Scientistaha wuxuu isku qasay geed liquidka oo chemicalka ahaa. Create waxa waaye sameyn ama abuur. To create means to make something new. Wax cusub markaa sameysid waaye. To create means to make something new. She created an igloo from blocks of snow. Igloo waxa waaye guryaha oo laga sameeyo barafka. And it created an igloo. Waxa waaye waxay sameysay maarkino guri baraf. Evil waxa waaye evil describes something or something bad or cruel, not good. Waxaan fiicnayn waa shar. The evil figure scared us all. Macnihii sawirka ama muuqaalka sharta uu naga wada cabsiiyey. Experiment waxa waaye tijaabo. An experiment is a test that you do to see what will happen. Macnihi waa tijaabo waxa waaye oo imtixaanaysid si aa u aragtid wixii dhici doono. The student did an experiment in a science class. Ardayga wuxuu sameeyey tijaabo fasalka science-ka in a science class. Kill, to kill someone or something is to make them die. Dilid waaye kan. I killed the fly with a fly swatter. Waxaa ku dilay tixsigii geedka oo lagu dharbaaxayo tixsiyaasha waaye fly swatter. Laboratory waxa waaye shaybaar. A laboratory is a room where a scientist works. Macnaheedu waa qol oo uu ka shaqeeyo scientista. My mother works in a laboratory. Hooyadeyda waxay ka shaqeysaa shaybaar. Laugh waxa waa qosol. Laugh is the sound made when someone is happy or a funny thing occurs. Macnaheedu markuu qofka faraxsan yahay qoslaa ama kale waxyaabo shactaraha markuu maqlo. The sound of their laugh filled the room. Macnaheedu codka qayl maarkino sawaxanka qosolkooda qolkuu buuxiyey. Loud waxa waaye if a sound is loud, it is strong and very easy to hear. Waxa sawaxan dheer waaye no si waa fudud marka loud waa la maqlaa. Haddii if the sound is loud, markana codka hadduu dheer yahay waa maxaa waaye xoog markana si fudud loo maqlaa. The mom's voice was so loud that we all could hear him. The man's voice was so loud that we all could hear him. Micnihi ninka codkiisu wuu dheeraay marka waa wada maqli waa maqli karnay. Nervous waxaa marka qofka oo cabsanaya ama maarkin argagax ku jiro. When a person is nervous, they think something bad will happen. Marka qofka argagax oo nervous yahay ama argagax ku jirto, waxay ka fikirayaan inuu wax xun dhici doono. The boy became nervous when he heard the news. Wiilka wuxuu noqday uu argagaxay markuu maqlay akhbaarta. Noise is an unpleasant sound. Waxa waaye sawaxan cod aan lagu farxaynin. The crying baby made a loud noise. Sawaxan buu sameeyey cunuga ooynayay. Project waxa waaye shaqo ama barnaamij waxa aad sameynayso. A project is a type of work that you do for school or a job. Macnihii waxa waaye nooc shaqada kamida oo u sameynayso iskoolkaaga ama kala shaqadaada. His afternoon work project was to paint the room green. Shaqadiisa galabtii waxay ahayd inuu rinjiyeeyo qolka cagaar ku rinjiyeeyo. Scare, to scare someone is to make them feel afraid. Waa cabsi gelin waaye. Scare cabsida waaye no. To scare someone Siyaasad qof ugu cabsiisid is to make them feel afraid. My uncle was scared by what he saw in the room. Adeerkayga, abtigeyga wuu cabsaday, waxaa ka cabsiiyey wuxuu ku arkay qolka. Secret is a secret is something that you do not tell other people. Waxa waa sir, waxaa dadka kale muu sheegaysa. A secret is something that you do not tell other people. The two boys were sharing a secret. Labada wiil waxay wadaagayeen sir. Shout, to shout is to say something loudly. Waxaa markaa qaylisid. The boss shouted at me because I was late for work. Ninka meesha xakumayay uu igu qayliyey maxaa yeelay waa soo daahay, shaqada baan ka daahay. Smell waxaa waa urinta ama urka. To smell, urin, something means to use your nose to sense it. Inaad ku dareento sankaaga isticmaalaya. The two friends smelled the flowers. Labada saaxiib waxay uriyeen ubaxa. Terrible waxa waxyaab mashaakil. If something is terrible, it is very bad. Wax markay mashkil yihiin aad bay u xun tahay. The way he treated his classmate was terrible. Sida uu tixgeliyey ama ula macaamilooday qofka ku fasalka eh waxay ahayd maarkino mashaakil. Worse waxa waaye waxa ugu xun. Worse, if something is worse, it is of poorer quality than another thing. Micnihi wax kale ka xun tahay, micnihi kuwa qiimo ahaan ama quality ahaan. A business was worse this month than last month. Micnihi businesska ama maarkino meherada shaqada maarkino way xumeed bishan, waxay ka xumeed bishii hore. Yani businesska down oo ahay. Marka business was worse than, yeah, worse. If something is worse, it is poorer quality than another thing. Business was worse this month than last month. So 20 words waa kaa. Marka quotekeena ku celiyeynaa. So marka quotekeena aayada ahayd maanta: Acuudu billahi min ashaytaan irajiim, bismi illaahi araxmaani iraxiim. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. If two groups of believers fight each other, then make peace between them. But if one of them transgresses against the other, then fight against the transgressing group until they are willing to submit to the rule of Allah. If they do so, then make peace between both groups in all fairness and act justly. Surely Allah loves those who uphold justice. Marka casharkeena waa ka. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.